Iyaga ka socoto, wallahu aclam.
Sheekh, gabadha uurka leh ee uu soonku ku culus yahay maqallaa laga rabaa marka ay dhasho, mise cid kale inay afuriso ayaa u furan oo soonku waa uu ka dhacayaa?
Dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya waxaa u bannaan horta inay iska afuraan. Waxaana macnaha tilmaamaya xadiidka Anas bnu Malikin ilkacbi, Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, alle wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Way iska afuri karaan marka, taa layslama diidana inay afuri karaan, leanna ilmihii ayaa u baahan wuxuu quuto, ama uurka ha ku jiro ama naas ha nuugayo. Hooyadii uurkeeda lagu jiray ama naaskeedii la nuugayeyna nafaqay u baahan tahay, oo la'aanteed way dhibaatooni. Shareecadannana qawaaciddeeda ay ku dhisan tahay waxa weeyaan ataysiir, fududayn waayo. Meeshii adayg galo shareecadu waa fududaysaa. Way afurayaan marka, ha afureena maxaa laga rabaa? Halkaasaa culimmadu marka isku khilaafayaan. Badankood culimmada jamaahiirtoodu say qabaan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa. Waxayna uga qiyaas qaadanayaan ruuxa xanuunsanayay uga qiyaas qaadanayaan ee uu qur-aanku sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanayay soo qalleesoo lama dhihin. Tanina waa noocuun xanuunka u ege, ha soo qallaysay dheheen, qallaa laga rabaa bay u badan yihiin. Ayib, haddii qallahaasi ay kari weydo oo uu qalluhu aad ugu bato oo ay xamili weydo, marka waxaa jirta ra'yi Cabdilaahi bni Cabbaas iyo Cabdilaahi bni Cumar, saxaabada qaar ka mida ka sugan, alimaam Isxaaq ibnu Rahwiyana uu maray oo dhahaya raashiin bay bixinayaan. Waa fatwo markaasi midii soomi kari weyda oo ay ku bataan oo ay ku adkaato awooddeeda ay ka yacni wax weeyaan ka tanbadato, markaa loo fatwoon karo waayo, meel wax looga raadin karo waayo. Laakiin asalku wax weeye qallaa waajiba, wallahu aclam.